Kadib magacaabidii xubnaha guddiga doorashada Puntland ee BEC ayaa waxaa soo baxaya muran ka dhex jira qaybo ka mid ah xisbiga siyaasadda ee shaqaalaha, kaas oo ay iska soo daba baxeen laba warqadood oo lagu kala magacaabay xubinta xisbiga guddiga doorashada u matali lahayd, taasoo ay dadku u qaateen in xisbigu uu laba garab u kala taagan yahay. Haddaba afhayeenka xisbiga shaqaalaha ee garabka sharciyadda xisbinimo haysta, Cali Yuusuf Cali Jurjire, oo u waramaya Saab TV ayaa sheegay in aysan jirin wax muran oo xisbigu ka dhex taagan, balse ay jiraan qolo iyadu doonaysa inay xisbiga ka faramaroojiyaan dadkii aasasayaasha ahaa.
Maxamed Saciid, waad mahadsan tahay adiga iyo Saab TV, bahda Saab TV dhammaantiin. Walaal, horta khilaaf wax layaa ma jiraan. Waxaa jirta koox habow ah oo habow siyaasadeed ah oo xisbiga shaqaalaha damaaciyey, laakiin wax xisbiga shaqaalaha khilaafa oo ka dhex jira ma jiraan. Kooxdaasi waa jiraan shaksiyaad ka mid ah oo ay macaamil la sameeyeen. Marka xisbiga shaqaaluhu waa xisbi sharci ku bilowday, sharcina ku socda. Mar haddii lagu yahay waxa waa xisbi, xisbigu sharci buu ku bilowdaa, aasaasuu leeyahay, diiwaangelin buu leeyahay, gobolladoo dhan buu sharci hab sharciga ku tegey, xafiisya ka sameeyey, udula waxa weeye abaabul ka sameeyey, shahaadadiibu wuxuu ku helay, ururnimuu helay, waxa uu helay doorashadiibuu ka qayb galay, shahaadada xisbinimo ayuu helay. Marka xisbinimada haddaa loo soo gudbi. Waxaad la socotaa guddigii doorashooyinka Puntland ee TPAC oo madaxa ka ahaa ninka la yihahdo mudane Cabdisaaq Axmed Saciid, horena uu madaxda uga ahaa mudane Guuleed Saalax Barre. Labaduba waad arkaysaa dukumentiyada ay bixiyeen. Waa taas shahaadadii xisbiga, sawirkii waa kaa, shahaadadii halkaana kugu jirtaa. Guuleed Saalax Barre uu guddoonsiinaya guddoomiyaha xisbiga Cabdirashiid Sheekh Maxamuud oo aynu saaka wada joognay oo aad si fiican u garanaysid. TPAC oo hadda soo gudbisay xisbinimada oo usoo baasgareeyey waa kuwa bahdii TPAC oo dhan oo Cabdisaaq Axmed Saciid oo guddoomiye u yahay, waa kuwa shahaadadii guddoonsiinaya. Shahaadadii waa tan, cid kale oo sharciyadiisa haysataa ma jirto. Waxaa jirta marka koox, sida aan kuu sheegay, koox habow siyaasadeed ah oo damac qaldan galay oo iyagoo xukuumad ka tirsan oo baarlamaan ku jira leer kale u baxay. Kooxdaasaa marka xisbigii si aan laaqa ahayn usoo weeraray. Kooxdaasna markaanu aragnay habdhaqankooda, markaan aragnay sida aqoon darrida sharciga ka haysa, waxaanu u gudbinay maxkamadda sare ayaanu qoraalkeeda u gudbinay, annagoo sharciga ilaalinayna, deganaanshaha ilaalinayna, sharafka xisbiga ilaalinayna ayaanu dacwadda halkaa geynay. Marka waad arkaysay dacwaddaasna wax ay kaga soo jawaabeen. Marka sidaas ayaa waxu jiraan. Ma jiraan xisbi ishaya iyo xisbi sharciyadiisa lagu muransan yahay iyo xisbi aan magaratay aana sharciyadiisa haysan oo aanu ku doodayna, midna ma jiraan.
Cali Yuusuf ayaa sheegay in shir dhowaan Garowe lagu qabtay oo la sheegay in guddoomiye cusub xisbiga loogu sameeyey uu ahaa mid sharciga aan waafaqsanayn, dadkii ka qayb galayna aysan xisbiga ka mid ahayn oo islamarkaana laga soo aruuriyey gudaha magaalada Garowe.
Intii muddadaas dhowrka sana oo xisbiga aan wadnay igula la yaabka badnaabaa iga soo maray. Dad dhalinyaro ah oo taageerayaasha xisbiga ah baa suuqa laga arooriyay. Waxaa la yidhi marti soor baynu ka soo qadaynaynaa. Ilhaanada xataa hoteelka loo geystay waad garanaysaa, sharafka badan oo magaalada dee guriga la odhan karo waaba halka siyaasiyiintu ay ku kulmaan oo ugu heersanaysa magaalada. Dhalinyaradii waxay yidhahdeen xisbiguna shir buu qabanayaa baa leeyihi. Meeshii bay tageen. Waxaa la yidhi magaaladanu qadadan ka siinaynaa oo qadada magaaladanu ku laana. Iyadiina dhalinyaradii waa loo jara. Dhalinyaradii oo dacwo ah waa soo waxeen. Dhaweeyayaal dhalinyarada qaaday oo taageero iyo waxa weeye sharaf xisbiga ku dhex lahaa, iyaguna waa isoo waxeen. Kooxdan marka waa koox habow ah Markaan wixii dib u fiirsadana, xaqiiqatan waan eegay, waxay ila noqdeen, waxaan kusoo koobay dhaqamadii dhaashan ay leeyihiin.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay jawaabtii guddoomiyaha baarlamanka uu ka sameeyey qoraalkii ay soo saartay maxkamadda sare ee Puntland ay ku hekinaysay xubin ka mida guddiga doorashada uu ahaa mid aan sharciga waafaqsanayn oo guddoomiyuhu sharciga baalmaray.
Qof kasta wax garanaya uu garanaya erayada la yaabka leh oo guddoomiyuhu sameeyey. Waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka yahay xisbiga ka. Haddii xisbi isqabtana waa baarlamaano, baarlamaanku marin kuma leh isqabadyada xisbiyada. Marxalada ayuu maraya xisbigu hadduu isqabto. Kow, xisbigaasi waa golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta iyo guddoonkiisu inay iyagu isxaliyaan, ilaa waa dad waxgarada oo aqoon-yahanaa oo siyaasiyiina dadka meesha ku jira, inay iyagu isxaliyaan oo ceebtooda si banaanka usoo bixin. La hadday isxallin waayaan oo qola madax adeegto, inay hay-adda doorashada isula noqdaan iyo xeerkooda oo qoladaasi go-aan laga qaato. Hadday arrinkaasi uu xalismi waayo, maxkamadda sare ee Puntland in dacwad la geeyo, sida annagu aan hadda yeelay oo kaleeto. Baarlamaan meel kama soo galo, isagoo xisbina xisbi arrimihiisa ma faragelin karo. Isagiiba haddana wuxuu isagoo intaa soo sameeyey, qaladaada sameeyey oo aan sharciga bilow ilaa dhammaad wax aqoona u lahayn, ayuu inta qaatayba haddana wuxuu yidhi go-aankii maxkamadda sare lagalama tashan. Oo goorma aduu maxkamadda sare ku biirta? Goorma ayaad maxkamadda sare aduu ku biirta? Goorma ayaa lagala tashan jiray qararada maxkamadaha lagala tashan jiray? Waxaan oran karnaa guddoomiyuhu waxaan shaqadiisa ahayn baa loo diray, waxaan shaqadiisa ahayn baa loo diray. Habow siyaasadeed baa ka batay. Waxaad ogtahay dhacdooyinkii dhacay muddada uu joogay, waxaad ogtahay qaabka uu soo galay, waxaad ogtahay sida uu hadda u dhaqmayo, sharcigii garsoorkii iyo xeerdejintii xataa inuusan kala aqoon. Marka guddoomiyuhu waxaan oran karnaa booskan uu fadhiyaa kiisii ma aha, ma aha kiisii, mana yaqaan umana bilowna, waana la khalday, cid baa khaladay. Haddee ayax taguyo ee la reeb isagu tegi, wuxuu cashar u yahay guddoomiyayaasha dambe oo imaan doona.
Cali Yuusuf ayaa ugu dambeyn fariin u diray shacbiga Puntland iyo madaxweynaha Puntland.
Dowladda waxaa la wadaagaya madaxweyne, waxaa qaladaadka sameynaya waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ka, waa guddoomiyihii baarlamaanka oo dacwadaha xisbiyada meel uu kasoo galay aysan jirin. Waxa uu indhaha ka ridaya oo ku tumanaya waxa weeye waa sharciga dalka. Waad arkaysaa madaxweyne isagoo aan xisbiga sharciyadiisa meeluu kasoo gala lahayn oo xisbi kale ka tirsan inuu faragelin qaawan ku sameeyey, inuu haddana yidhi go-aankii maxkamadda sare laygalama tashan. Gooruu ku biiray garsoorka anuu garan maayo, goor loo ogolaaday inuu xisbiyada kale shaqada albaabadooda garaaca garan maayo. Madaxweyne, hay-adda ugu sarreysay ee sharciga ayaa tahay, madaxweynihii dalka ayaa tahay. Abaarta aanu kugu leenahay waanu garanaynaa, adna waad garanaysaa, waanu kaa sugaynaa. Waxaan filayaa dabarka abwaan adiga weeye. Xisbiga shaqaalow sharciga iyo sharafka intaba wuu dhowraya. Wuxuu ku kalsoon yahay sida dacwadda ugu gudbiyey garsoorka Puntland, hay-adaha sharciga Puntland, xukuumadda Puntland, shacbiga Puntland. Waxaan rabnaa si edab leh oo asluub leh oo nidaamkii xisbi lagu yaqaanay ah inaanu dacwadayada iyo garmaqalkayaga labadaba aan u jeedsano.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.